Ciidamada ammaanka ee Puntland oo ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa maanta guud ahaanba la wareegay garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, kadib markii la hakiyey duulimaadka uu duuli lahaa Cali Khaliif Galaydh. Waxaana halkaasi ka hadlay isla markaana ka warbixiyey saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan Buuhoodle hakadkay maanta hakiyeen duulimaadka uu duuli lahaa Cali Khaliif Galaydh. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Geeshaala Share Cabdifataax Maxamed Kaystiid oo ka mid ah ciidamada ammaanka ee Puntland ee ku sugan Buuhoodle.
Airportka diyaaradda aan ka celina waxaan lagu kalifay siyaasadda Cali Khaliif. Airportka horta marka hore waa airport reer Buuhoodle, waa airport Dhulbahante, waa airport Soomaali wixii inaanay ka duulin. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Buuhoodle iyo Soomaali weynba inaanay u arag carqalad iyo qaab fowdo ee ay tahay qaab amni. Ciidankii deegaanka ee amnigana waa annaga. Airportkana sidaa laasiga amnigiisa aanu sugaynay, mas-uulna aanu kaga nahay. Waxaan u sheegi doonnaa diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa localkaaba inay kana soo degi karaan kana duuli karaan, laakiin diyaarad xambaarsan siyaasad xagjira ee ka mid ah inuu Cali hadda ka dhoofo uusan kana soo degi doonin kana duuli doonin. Waxaa kaloo ka mid ah diyaaraddu waa diyaarad Etoobiyaan ah. Itoobiyana dad aan jaarnahay weeyaan, waa dad aan dhib iyo dee ay waxba aanayna dhex oolin, waa dad aanu isjecelahay, dadka iyaga iyo deegaanka isku mid yihiin. Sidaa la ashligeed iyana waxaanu ku tixgelinaynay calaamadda ay leedahay Itoobiyaanka.
Shuruudaha ayaad kala saxeexateen?
Waxaanu kala saxeexnay uqaasha gobolka Cayn baanu kala saxeexannay inaanu Cali ka soo degi doonin isaga iyo gruubkiisu. Waxyaabahaanu sii tixgelinayno waa diyaaradda oo kale astaanteeda, waayo annagu deegaanka aan joogno xuduud baa marta Etoobiya ah, wada shaqayn wacan iyo baa naga dhexaysa, nabadgelyaana dhex taalla. Diyaaraddaas ma ahayn mid aanu iskeed u qabsanay, waa mid Cali inuusan raacin aan markii hore ay ciidamadu u qabteen, markii dambena ay u sii daayeen tixgelinta diyaaradda calaamadeeda iyo cuqaasha oo aan wax kala seexanay. Qaatumo iyo Puntland waa isku mid. Waxaan wariyayaasha u soo qaadnayna wariyayaasha laftirkooda dee sida Soomaaliya burburtay u burbureeno way fara badan yihiin.
Waa sidaa mas-uulka iga horeeyaba uu sheegay weeye. Garoonka Buuhoodle maanta ciidanka deegaanku waxa weeye tallaabo adag buu ka qaaday diyaaraddii ku timid dalabka Cali Khaliif oo gabalkiisu dhacay. Buuhoodlana shaxda waxa weeye iyo caalamkaba annagoo ogsoon ninkaasi inuu wakhtigiisii uu dhammaaday, fashilna uu ku dambeeyey, siyaasaddiisuna ay noqotay mid ummadda adhaxda ka jabisay. In badan baanu dulqaadanay, laakiin maanta ciidanku waxa weeye cududiisiibuu flexing ku sameeyey, kontaroolkii amniga ee garoonka baa gacanta lagu dhigay, waxaana la tusay amarka iyaga midaan ahayn inuuna ka socon karaynin. Markii ay isu soo baxeen cuqaashii odayaashii deegaanka ay naga baryeen ninkaasu inuu sidaa nagu dhaafo, waan ku fasaxnay. Diyaaraddiina hadda waa loo fasaxay, waxa weeye flightkiisa horuu raaci karayaa, laakiin waxa ballan cadayuuna dib dambe ceelkan ugu soo noqonayno. Xumaantuu horey uga waday way dhammaatay wakhtigii.
Ugu dambeyntii, ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa saaka si rasmi ah ula wareegay guud ahaanba ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, kadib markii la hakiyey duulimaadadii ay duuli lahayd diyaaraddaasi oo si rasmiya maanta loogu hakiyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.